والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Tawba, aayadda 45aad ayaan ka bilaabaynaa cashirka. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. Codkayga ma soo laba noqonaya mise waa caadi? Ya laba noqonaya. Ayb, aayadihii noo dambeeyey waxaa Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta sifaadka lagu garto qaybo ka mid ah. Aayaddan aayaddii ka horreysay Ilaahay wuxuu inoogu sheegay iyadana mu'miniinta tilmaamta lagu gartay inay tahay inaynan marnaba nebiga weydiisanaynin calayhi asalaatu wassalaam inay naftooda iyo maalkooda ku jihaadaan ama inay jihaadka ka haraan, inay marnaba nebiga aynan weydiisanaynin. Sidaa waxaa ka duwan munaafiqiinta. Innamaa yasta'dinuka, Nebi Maxamedow, waxaa idanku weydiisanaya oo inay jihaadka ka haraan ku weydiisanaya aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, oo wartaabad ay shakiday quluubuhum, quluubtoodii baa shakiday, oo fahum iyagu fii raybihim, shakigooda dhexdiisa ayay yataraddaduuna ku noqnoqonayaan. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan, la acadduu, way diyaarin lahaayeen, lahu, bixitaanka waxay u diyaarin lahaayeen, cuddatan, waxyaabaha uu u baahan yahay. Walaakin hase yeeshee kariha allaahu, Allah ayaa nacay, inbicaahahum, bixitaankooda, fahabbatahum, markaasuu hakiyey oo cusleeyey. Wa qiila, waxaana lagu yidhi, uqcuduu, fariista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la jirankooda fariista. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, Nebi Maxamedow, fiikum, dhexdiina hadday bixi lahaayeen munaafiqiintu, maa zaaduukum, idiima siyaadiyeen, ilaa khabaalan, khalqal iyo qas iyo fasaad mooye wax kale idiima siyaadiyeen. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen ama way fasaadin lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinana way fasahaadin lahaayeen, yabquunakum, iyagoo idinla raadinaya, alfitnata, fitnadii, walxaal fiikum, dhexdiina ay ku jiraan, samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lahum, munaafiqiinta aada u dhegaysta. Wallaahu, Allahna, caliimun, midkii ogaansho badan weeye, bidaalimiina, daalimiinta midkii u ogaansho badan wey. Tilmaamta lagu garto munaafiqiinta waxaa ka mid ah inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Waxaa idanku weydiisanaya, yasta'dinuka fi lqucuud, waa inay iska fadhiistaan oy jihaadka ka haraan. Waxaa Nebi Maxamedow ku weydiisanaya tilmaamahan soo socda ciddii iska leh. Kow, aladiina laa yu'minuuna billah, kuwaan Ilaahay rumaysnayn, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhirana aan rumaysnayn. Labada ciddii aan rumaysnayn lagama yaabo inuu jihaado. Mu'miniintu inay jihaadaan oy nafsadooda ku jihaadaan oy maalkooda ku jihaadaan oo ay soo hijroodaan, maxaa ku kalifaya? Shayga ku xambaaraya muxuu yahay? Waa labada: inay Ilaahayna rumaysan yihiin, aaminsan yihiinna inay jirto maantay maalin ka dambaysa, qiyaamo inay jirto, abaalgudi inuu ka dambeeyo. Waxaa ku xambaaraya naftoodii iyo maalkoodii inay bixiyaan kaawe. Munaafiqiinta labadiiba ma hayaan, Ilaahayna ma rumaysna, qiyaamana ma rumaysna. Sidaa daraaddeed waxay ku qasbanaadeen inay nebiga weydiistaan inay jihaadka ka haraan. Wartaabat quluubuhum, quluubtoodiina way shakiday, oo waxaan la sheegay oo dhan, abaalgudkan, iimaankan, qiyaamadan, dhamma waa ka shakisay.
Oo fahum iyagu fii raybihim, shakigooda dhexdiisay, yataraddaduuna, ku noqnoqonayaan, halkaa unbay ku noqnoqonayaan. Walow araaduu alkhuruuja, Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, hadday dooni lahaayeen munaafiqiintu alkhuruuja, bixitaan, alkhuruuja ilaa Tabuuk, wa dagaalka Tabuuk inay u baxaan hadday dhab ka tahay oo ay doonayaan, la acadduu lahu, dagaalka iyo bixitaanka waxay u diyaarin lahaayeen, cuddatan, waxyaabaha uu u baahan yahay, sahayda, gaadiidka, maadaama safar dheer la gelayo oo Sham ilaa Yurub loo socdo, waxay u diyaarin lahaayeen sahaydii, safarkii, gaadiidkii, dhammaan wuxuu u baahnaa bay diyaarin lahaayeen. Laakiin maadaama hadda aynan waxba diyaarsan, markii horeba bixitaan maynan doonayn. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan sidaa. Walaakin maxay u bixi waayeen? Kariha Allaahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahahum, bixitaankooda inay baxaanba Ilaahay baa nacay. Fahabbatahum, markaasuu hakiyey, waa cusleeyey, wax walba oo safarka ka reebi lahaa baa Ilaahay dusha ka saaray. Xikmad baana Ilaahay ka lahaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ma dulmine, markii horeba iyagaa baan doonaynin inay baxaan, Ilaahayna waa sii cusleeyo, waa hakiyey. Waxaana lagu yidhi uqcuduu, fariista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la jirankooda, kuwa dagaalka ka haraya, dumarka, caruurta, kuwa xanuunsan, mustadcafiinta, kuwa curyaanka, kuwa un la fadhiya magaalada Madiina ku hara lagu yidhi. Dayib, low kharajuu fiikum maa zaaduukum, hadday idin raaci lahaayeen oo ay bixi lahaayeen, faa'iide kamaydan hesheen. Ilaahay wuxuu yidhi hadday idin raaci lahaayeen saddex mafsado ayay idinku samayn lahaayeen, saddex dhibaato ayaa ka dhalan lahayd hadday Nebi Maxamedo nimankaa, weliba gaar ahaan odayaashoodii, munaafiqiinta odayaashoodii way ka hareen dagaalkii Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Hadday idin raaci lahaayeen, wuxuu le Ilaahay, saddex mafsado ayay dhexdiina ka samayn lahaayeen. Kow, hadday idin raaci lahaayeen, dhibka koowaad ee idinku keeni lahaayeen waxaa weeyaan alidiraab fii sufuufi almujaahidiin, mujaahidiinta safkoodii inay kala dilaan. Soo ma arkaysa? Low kharajuu fiikum maa zaaduukum, idiima ziyaadiyeen, ilaa khabaalan, qas iyo qalqal iyo fasaad bay idiin siyaadi lahayn. Arrinka labaada idiin siyaadin lahaayeen ama mafsadaha idinku keeni lahayen waxaa weeye dhexdiina waxay ku faafin lahaayeen ishaacaad, dicaayaad been ah, gaalada loo socday ammaanaan. Waan arki doonaa nimankaan niman la iska celi kara maaha, waa niman hormaray, waa niman hub noocaa wata, idinku waxaa weeye tiradiinu waa yartahay, iyagu tiradoodu waa intaa. Dicaayaad oo markaa ay muslimiinta ku cabsigelinayaan, kuwaana ay ku ammaanayaan, dhibkaasay idinku keeni lahayen. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen ama way fasaadin lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinana fasaad bay ku keeni lahayen. Yabquunakum, iyagoo idinla raadinaya, alfitnata. Fitna waa maxay? Fitna halkan waxaa loola jeedaa wax walba oo muslimiinta daciifinaya oo dacfiga muslimiinta keenaya. Dacfigaasi ha noqdo mid diineed ama mid duunyo ama mid jihaadka iyo dagaalka ku saabsan, ayay dhexdiina ka raadin lahayn, waa isku kindiri lahaayeen, dhexdiinay cadaawad ka abuuri lahaayeen. Fitnadu waa sida. Wa fiikum, mafsadada saddexaad, ayib, wa fiikum samaacuuna lahum. Markay intaa samaynayaan saddexdaa arrimood, kow, khabaalan, inay dhexdiina ay khalkhal geliyaan; labo, wala awdacuu khilaalakum, dhexdiinana inay fasaad ka sameeyaan; yabquunakum alfitnata, inay fitno dhexdiina ka abuuraan oo caqiidadiinnii iyo mabdi'iinnii shaki idinka geliyaan. Iyadoo intaa ay jirto, wa fiikum, dhexdiina waxaa ku sugan, saxaabada mu'miniinta waxaa ku jira, samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lahum, nimanka aada u dhegaysta. Nimanku waxay u badnaayeen odayaal, marka saxaabo badan oon garanayn baa jira. Odagaa markuu hadlo oo uu tala soo jeediyo, kuwa madaxa u kilkilay, war aan u haynin inuu munaafiq yahay in kale. Dayib, wallaahu caliimun biaalimiin. Aayadaha markaan akhrinay maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Aayadaha kow waxaan ka faa'iidaysanaynaa amiirka iyo imaamka muslimiinta waxaa u bannaan Ciddii uu isleeyahay madara iyo dhibaatay muslimiinta ku keenaysaa in markii duulaan la aadayo uu ka reebayo waa u bannaanta. Hadduu u arko ruuxaani inuu hadhow dhibaato ku keenayo safkii muslimiinta iyo duulaankii, inuu yidhahdo adigu iska joog, inuu yidhahdo magaalada lagaaga sii tegiyo dadka salaada sii tujiyo, dumarkii carruurta ka warhay, magaalada lagu reebo, waa u bannaanta. Waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa in loo diyaargaroobo jihaadka oo wixii uu u baahnaa loo diyaariyay inay waajibta. Walow araaduu lkhuruuja la acadduu lahu cuddatan. Horeyna waxaan u soo marnay waacidduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayl, waa nagii soo marnay. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayadahan, marba haddii la yidhi xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii dhexdoodaba haddii Ilaahayna leeyahay wa fiikum samaacuuna lahum, saxaabada waxaa ku jira kuwo aada u dhegaysta munaafiqiinta oo warka ay sheegaan ku qanca oo u dheg raariciya. Mu'miniintii xilligii nebiga joogtaba hadday sidaa ahaayeen, wixii nebiga ka dambeeyey ka war, famaa bacdahu awlaa wey. Xilliga annaga aan joogno ka war, haddiiba la leeyahay xilligii nebiga oo nebigu dhex taagan yahay oo saxaabadii joogaan, munaafiqiinta markay hadlaan ay tala soo jeediyaan ama muslimiinta ay kala jebinayaan, kuwo dhegaysanayaa jiro oo ku dagmaya. Waxaad u malaynaysaa marka zamanka annagu maanta aan joogno xilligeennaan munaafiqiin badan baa aada loo dhegaystaa, kuwo badanoo diintoodu yar tahay baa aada loo dhegaystaa. Wa fiikum samaacuuna lahum. Ayib, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay wain yaquuluu tasmac liqowlihim, marba hadday hadlaan waad u dheg raacday, kaba kacaysa hadalkooda, aftahanay u badan yihiin. Ayib, wallaahu allana caliiman midkii ogaansho badan weeye biaalimiina, aalimiinta u ogaansho badan. Waxaa kaloo aayadaha ka qaadanaynaan ka tegey, ruuxu hadduusan khayrka doonin, aada ugu fiirsada halka, khayrka iyo wanaagga hadduusan doonaynin, Ilaahay waa hakiya subxana wa tacala, khayrka waa laga reebi. Walow araaduu lkhuruuja, halkaa Ilahi wuxuu inoogu sheegay munaafiqiintu markii horeba inaynan doonaynin inay nebiga raacaan. Ilaahay muxuu ugu abaalmariyey? Walaakin kariha allaahum bicaahahum fahabatahum, bixitaankoodiibaa Ilaahay nacay, saa daraaddeed bixitaankiibaa culays laga saaray. Adiga marka haddaad cibaadadan iyo khayrkan aadan doonaynin, doonisna aynan kugu jirin, culays baa lagaa saaray. Abaalgudkaaga waa in culays lagaa saaro. Haddaad u dhaqaaqaynba culays kalea lagaa sii saaray. Haddaad marka aragto cibaado iyo khayr culays kaa saaran yahay, adigaana doonistii lagaa haynin, doonis dhab ah iyo rabitaan dhab ah lagaama hayo. Qur-aan akhriskii baaba dhibaato kaa haystaa, jamaacadii baa dhibaato kaa haysataa, waxaa weeyaan birulwaalideynkii, sadaqadii, khayraadkii faraha badnaabaa dhibaata mid kaa haysta. Haddii rabitaan dhab ah uu kugu jiro, Ilahay waa kugu kaalmeynaya. Laakiin haddaadan doonaynin, maxaa soo geli? Walaakin kariha allaahu inbicaahahum fahabatahum. Marka arrinkaana in aada loogu baraarugo, rabitaanka la xoojiyo. Laqad ibtaqow, xaqiiqee waxay raadiyeen munaafiqiintu, alfitnata, fitnadii bay raadiyeen, min qablu, horaan. Waqallabuu, way gedgediyeen, laka adiga Nebi Maxamedow, alumuura, arrimihii bay kuu gedgediyeen, xataa jaaa, ilaa uu yimid, alxaqu, xaqi ilaa uu ka yimid, oo wadahara, uu muuqday, amrullaahi, Ilaahay amarkiisiina uu muuqday, walxaal hum iyagu kaarihuuna, ay kahanayaan oy necab yihiin. Wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, man ruux yaquulu odhanaya: iidan idan Nebi Maxamedow, lii aniga ii idan inaan jihaadka ka haro, walaa taftinnii, hana ifitnaynin. Alaa hooyaay baraaruge, filfitnati, fitnadii ayay saqatuu ku dhaceen mar hore. Wa ina jahannama, jahannamana, lamuxiitatun, midii koobaysa weeye, bilkaafiriina, gaalada. Weli waxaa socda munaafiqiinta in la tiriyo xumaantooda. Laqad ibtaqow, Nabi Maxamedu waxay raadiyeen munaafiqiintan alfitna, fitnadii. Fitnada waxaa soo gelayaan dhahnay wax walbo muslimiinta tabaryaraynaya oo dacfigooda keeni karaa fitna halkan loola jeeda. Munaafiqiintu markii ugu horeysaba min qablu, horaan, hadda ayad suuraddu waxay soo degaysaa sanadii sagaalaad wey, duulaankii Tabuuk. Markii ugu horeysaad magaalada Madiina soo gashayba munaafiqiintu fitnay kula doonin.
Dagaalkii Beder waa ka xumaayeen. Dagaalkii Uxud waa nagii soo marnay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ciidankii thuluth, saddex meelood meel inuu la haray. Axzaab warkiiba daa, mar walba fitnay kula doonayay Nebi Maxamedo ilaa Tabuuk oo la marayo sanadii sagaalaad ah. Waqallabuu, way gedgediyeen, laka adiga, alumuura, arrimihii bay kuu gedgediyeen. Arrinkaagiibaa dhinac walba loo gediyey, sideen ka yeelnaa, sideen u dhagarnaa, sideen awooddiisa hoos ugu dhignaa, dhinac walba looga sheegay. Iyagoo gedgedintii ku jira, xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqii uu ka yimid. Xaqaasi waa maxay? Culimmadu waxay leeyihiin waa nasrigii Ilaahay. Ilaa dagaalkii Beder aad ka guulaysatay gaaladii, soo soco ilaa aada furatay magaaladii Maka. Mar walbaba waxay islahaayeen halkan halkan. Markay arkeen guushii, weliba munaafiqiintu diinta waxay soo galeen dagaalkii Beder markuu dhacay kadib. Beder munaafiq maba jirinba. Uxud waxaan soo marnaa laakiin inay safka ku jireen 300 oo ciidankii la goosteen, laakiin Beder munaafiq ma ku jirin? Maya. Markay arkeen muslimiintu inay awood leeyihiin, kufaaru Makana ay ka guulaysteen, bay isdhaheen idinkaa laydinku soo socdaayo, bal diinta ku gambada. Diintii bay soo galeen. Markii nasrigii Ilaahay yimid oo wadahara amrullaahi, amarkii Ilaahayna uu muuqday, diinkii uu muuqday, awood uu yeeshay, wahum iyagoo kaarihuuna kahanay. Ilaa intay diintu awood ka yeelanaysay shirqool iyo gedgedin bay wadeen. Dayib, marka waxaa laleeyahay nebiga hadda oy Tabuuk maraysaa uguma horeysa fitnada, ee fitnada waxay soo bilaabeen markii ugu horreysay magaalada Madiina soo gashay. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man yaquulu idan lii. Culamadu waxay leeyihiin aayaddan waxay ku soo degtay nin la ohan jiray Aljad bnu Qays. Ninkaa wuxuu ka mid ahaa min ashraafi Bani Salamata, reer Bani Salama odayaashoodii buu ka mid ahaa. Markii uu maqlay ninkaasi nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam, Tabuuk buu u socdaa, Ruum baana loo socdaayoo duulaan lagu yahay Yurub. Nebigu u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Idan lii walaa taftinnii." Weliba wuxuu ku yidhi: "Anigu nin waxaan ahay dumarka aada u jecel, dumarkaan aada u jeclahay." Markaasaa wuxuu yidhi: "In ra'aytu nisaa'a Bani Lasfar, dumarkii reer Yurub haddaan arko, waxaan ka cabsanayaa anlaa asbira calayhinna ama canhunna, waxaan ka baqayaa inaan ku fitnoobo, aan dul qaadan waayo diintaydii iga fitnowdee. Si aysan diintayda iiga fitnoobin, ii ogolow inaan magaalada Madiina iska joogo." Saasuu leeyahay. Oday wey, duulaan baa loo socdaa, isaguna dumar buu ka hadlaya. Dumarkii cadcadda haddaan u tago iskama celin kara. Nebi Maxamedow, si diintaydu iigu badbaado, ii ogolow inaan safarkan ka haro. Minhum man yaquulu iidan lii, iidan fi lqucuudi waay, inaan iska joogo, walaa taftinnii, hana igu fitnaynin inaan safar kula galo oo dumarka aan soo arko. Dayib, ninkaasi waa ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Salama nebigu wuxuu weydiiyey: "Man sayidukum yaa Bani Salama? Reer Bani Salama, yaa sayidii oday idin ah?" Markaasay yidhahdeen: "Aljad bnu Qays calaa anna nubakhiluhu." Ninkaa Jad bnu Qays la yihahdo oday inoo ah, bakhaylnimona waan ku xamanaa, bakhaylnimaan ku tuhunnaa inuu bakhiil yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Waayu daa'in adwa'u min albukhl?" Cudur ka xun miyaa jira bakhaylnimo? Ya nin raga wax lagu ceebeeyo ama lagu tuhmaayo oo bakhaylnimo ka xun ma jirto nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal sayidukum Bishr ibnu Lbaraa ibnu Macruur buu yiri. Wixii xilligan ka dambeeyay xilkii waaban ka qaadayba, ninkaas sayideedii ma ah bakhaylnimadaa ku tuhunteen. Ninkaa kale Bishr ibn muxuu ahaa ibnulbaraa ibnu Macruur baa oday idin ah. Marka ninka waa ninka noocaas ah, bakhaylnimadana lagu tuhmayo, halkaana fulaynimada la fadhiya, taagan dumar baan ku fitnoobaya iyo duulaanka iyo jihaadka inaan ka haran doonay. Dayib, Ilahi wuxuu yidhi: "Alaa fi lfitnati saqatuu." Alaa hooyay baraaruge, filfitnati, fitnada uu sheegaya ayay saqatuu ku dhaceen munaafiqiintu. Gaalnimay ku dhaceen oo munaafiqnimay ku dhaceen oo Nebi Maxamed oo laga haro, Nebi Maxamed oo duulaan u socdo oo laga haraayo, fitno ka weyn xaggee jirta? Nifaaq iyo gaalnimo fitnada ka weyn xaggee taalla? Dumar buu isaguna ka hadlaya. Wa ina jahannama, jahannamana, lamuxiidatun, mid koobaysa weeye, bilkaafiriin. In tusibka, Nebi Maxamedow, hadday ku asiibto Xasanatun, xaalad wanaagsan hadday ku asiibto, tasu'hum, way xumaynaysaa munaafiqiinta. Wain tusibka, hadday ku asiibto, musiibatun, xaalad musiibo la hadday kugu dhacdana, yaquuluu, waxay odhanayaan munaafiqiintu, qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, taladanada, min qablu, horaan baan u gaarnay talo. Wayatawallow, wayna jeesanayaan, walxaal hum iyagu farixuuna, ay yihiin kuwa faraxsan. Qul, waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, lan yusiibanaa, annagana asiibi maayo, ilaa maa shay un baa na asiibaya, kataba allaahu, Ilaahay uu qoray, lanaa, annaga uu inoo qoray unbaa nagu dhacaya. Huwa Alle ayaa mowlaanaa, sayidkanaga iyo hiiliyahanaga ah. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Ayib. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, hal tarabasuuna, ma sugaysaan munaafiqiinay, binaa, annaga ma waxaad nala sugaysaan, ilaa ixda alxusnayeyni, labadii wan wanaagsanaa middood mooye, ma wax kalaad nala sugaysaan? Wa naxnu, annaguna, natarabasu, waanu sugaynaa, bikum, idinka waxaan idinla sugaynaa, an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab oo min cindihi, agtiisa ka ahaaday, aw amase biaydiinaa, gacmahanaga inuu idinku cadaabo. Ee fatarabasuu, suga munaafiqiinay, innaa anaguna macakum, la jirankiina, mutarabisuuna, kuwa sugayaanu nahay. Niyad xumadoodii baa Ilaahay noo sheegaya munaafiqiinta. In tusibka, Nebi Maxamedow, hadday ku asiibtay, kugu dhacdo, xasanatun, xaalad wanaagsan, magaalaad furatay, guul baad gaartay, haniimaad heshay, wanaag baad heshay, wanaag hadduu ku asiibo, tasu'hum, way xumayn munaafiqiintii, aad bay uga xumaanayaan wanaaggaasay ka xumaanayaad heshay. Cagsiga, wain tusibka, hadday ku asiibto, musiibatun, xaalad musiibo leh, waad jabtay, waa lagaa guulaystay, xaalad adag baa ku soo martay, sidii dagaalkii Uxud oo kale, yaquuluu, waxay odhanayaan, qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, arrinkanaga iyo taladeenna, min qablu, horaan, marka horaan ogen meesha in lagu baaba'ayo, go-aankeenana horaan u qaadanay. Wayatawallow, waana jeesanayaan, wahum farixuuna, iyagoo faraxsan. Alla Ilahay go-aan iyo talo wanaagsan baad qaadateen bay leeyihin. Waa goorma? Markii mu'miniinta dhibaato soo gaarto. Laakiin haddii wanaag soo gaaro waa ka xumaanayaan. Halkaa marka maxaan ka qaadanaynaa? Ruuxii muslimiinta wanaagoodu uu dhibaayo waa munaafiq, waa min sifaati almunaafiqiin. Mu'min baa wanaag gaaray, horumar buu gaaray, wanaag adduunyuu helay, ruuxa muslimka kale maxaa laga doonaya? Muslimiintu hadday gaaraan guul iyo wanaag, ruuxa muslimka inuu ku farxo wey. Laakiin muslimiinta wanaaggoodii haddii uu ku xumeeyo oo aada dhibsato, gaalo iyo intii raacsanaydna markay wanaag gaaraan aada ku faraxdayo, waa min sifaati almunaafiqiin. In tusibka xasanatun tasuhum. Muminiintu he waa fii jasad kaljasad alwaaxid, waa muminiintu soo maha. Ruuxa muslimka ruuxa kale muslimka wanaagiisa waa inuu ku farxo, dhibkiisana waa inuu ka xumaado. Sidaa waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana. U fiirso caqiidadaas, na asiibi maayo Ilaahay wuxuu noo qoran mooye, wax kaloo nagu dhacayay aniga annaga ma jiro. Huwa isaga ayaa mowlaanaa, sayidkanaga iyo hiiliyahanaga iyo arrimahayna cidda haysaay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allaahi, Allah korkiisana, falyatawakal ilmu'minuuna, muminiintu ha tala saarteen. Marka annagu Ilaahay baan tala saaranay, sidaa ku dheh. Wax walboo nagu dhacana waa wax Ilaahay noo qoray. Lanna ruuxa mu'minka ah haddii wax walba oo ku dhacay uu aaminsan wax Ilaahay u qoray inay yihiin, musiibadii wayba fududaanba. Soo sidaa mogidin, dadka qaar musiibo markay ku dhacday way waashaan, way waashaad maqli, musiiba ku dhacday waa waashay, maryuhu turtay, ama ugu yaraan fudeed baa ku dhacay. Maxaa keenaya? Ruuxa mu'minka hadduu aaminsan yahay aayaddan, lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, wixii Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhacay, waxaad aaminaysaa waxa maanta kugu dhacay inay yihiin wax kuu qornayo, marnaba ayna ku gafi lahayn, soo maaha? Waad sabriyo waa dul qaadan, sabirkiibaa xitaa kuu fududan, musiibadii waxay noqonaysaa wax iska fudud. Laakiin hadduusan ruuxu aayaddan haynba, Wuxuu dhihi see iigu dhacdayba, sidee ku timidba. Ayib, marka caqiidada iyo tawakulka in la qaato, asbaabtuna de waa laga maarmaan. Nebiga iyo saxaabadiisu asbaabtii bay qaateen, duulaan bay galeen, waa la jebiyey, waa laga guulaystay, dad badan baa laga laayay, dhaawacyaa soo gaaray, asbaabtii bay la yimaadeen, soo maahan? Ilaahayna waa tala saarteen subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana waa aaminsan yihiin, lan yusiibana ila maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'min. Waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamed oo munaafiqiinta, hal tarabasuuna bina ila ixda alxusnayeyn, ma waxaad nala sugaysaan, ya ma waxaad nala sugaysaan labadii wan wanaagsanaa mooye, ma wax kalaad nala sugaysaan? Ixda alxusnayeyn waxaa laga wadaa alshahaada aw innasru. Ruuxa muminka markuu jihaad galo labadaasaa Ilahay u ballan qaaday, imaa inuu soo guulaysto oo guul iyo khaniimo uu soo helo, ajarkiina uu dheeryahay. Haddii uu shahiidana shahaado iyo janna Ilahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Laba gooraba isagoo khasaari maayo, ama ajar buu soo heli, ama wuxuu soo helayaa ajar iyo khaniimo iyo guul isla socda. Hadduu geeriyoodana shahaaduu helaya iyo janno. Ixda alxusnayeyn waa alshahaadatu aw alnasr. Laakiin munaafiqiintu iyagu maxay sugayaan? Wanaxnu natarabasu bikum, idinka waxaan idinla sugaynaa, idinkana labaan idinla sugaynaa, an yusiibakum allahu bicadaabin min cindih, Ilaahay inuu idinku asiibo cadaab xaggiisa ka ahaaday, in laydin halaago, in musiibooyin kale laydinku rido waa mid, aw biaydiina, ama gacmahanaga in Ilaahay idinku cadaabo, oo Ilaahay uu noo ogolaado inaan idin layno, idinla dagaalano, idin qafaalano. Labadaas bani aan sugayna, ama in Ilaahay idin cadaabo fi dunya aw fi alaakhira, ama adduunka intaad joogtaan in naloo idmo munaafiqiinta, in saxaabada loo idmo inay munaafiqiinta laayaan. Dayib, munaafiqiinta ma bannaan tahay in la laayo munaafiqiinta? Horta munaafiq zamankeena yaa ogaan kara? Maba la ogaan karo. Xilligii nebiga loo sheegayay calayhi salaatu wasalaam oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiq lalahaa baan la taaban, soo maha? Lama hayo Nebi Maxamed oo munaafiq dilay calayhi salaatu wasalaam. Munaafiq isagoo og inay munaafiqiin yihiin oo hebel iyo hebel iyo hebel saxaabada qayb ka mida uu sheegay, lama taaban. Dayib, zamanka annaga hadda aan joogno haddii la yidhaha ka war hebel waa munaafiqu, waa murtado, waa la dili, ya nifaaqu xagguu ku jiraa? Munaafiqnimada xaggay ku jirtaa? Wax la ogaan karaa maya. Calaamaduu leeyahay, calaamadahaasi ay munaafiqiintu ay leeyihiin nifaaqa laba ah, anaga hore usoo sheegnay, nifaaq caqadi ah iyo nifaaq camali ah. Ruux inuu been sheego waa min sifaati almunaafiqiin, ballanka inuu ka baxo waa min sifaati almunaafiqiin, khiyaano inuu sameeyo waa min sifaati almunaafiqiin, tilmaamta haddaan sheegayna waa min sifaati almunaafiqiin. Waa hadduu la arko isagoo been sheegayo, waxaan leenaha munaafiq baa tahay, murtad baa tahay, lagu dili? Ya maya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ya ayuha nabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiin. Ayadda markay fasir waxay leeyihiin gaaladana seef baa lagula jihaadi, munaafiqiintana af baa lagula jihaadi. Markii xaggaa ay war xun sheegaan, warkii baa la caddaynaya, waa lagu adkaynaya hadalka, laakiin seef maaha. Waa xilligii nebiga. Haddana munaafiq in la ogaadaaba way iska adagta. Dayib, aw biaydiina, ama gacmahanaga inay muxuu ahay Ilaahay idinku cadaabo. Fatarabasuu, suga, annaguna labadaasaan sugaynaa, idinkuna labadaasi suga. Ina anaguna macakum la jirankiina mutarabisuuna, kuwa sugayaanu nahay, aan wada sugna wey. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, anfiquu, bixiya munaafiqiinay, dawcan idinkoo raalli ah, aw amase karhan idinkoo qasban. Lan yutaqabala, la aqbali maayo, minkum idinka waxba laydinka aqbali maayo. Maxaa yeelay inakum idinku qowman qowm baa tihiin faasiqiina oo gaalo ah. Wamaa manacahum, uma diidin munaafiqiinta, an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum, an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum, nafaqooyinkoodii iyo wixii ay bixiyeen in la aqbali waayaayey waxaa diiday ilaa annahum iyagu kafaruu inay ahaadeen kuwa gaaloobay, billaahi Ilaahay ku gaaloobay, wa birasuulihina ku gaaloobay. Walaa ya'tuuna, mana imaanayaan, asalaata salaadii, Ilaa walxaal hum iyagu kusaala ay yihiin, kuwo wahsanaya mooye. Walaa yunfiquuna, mana bixiyaan wax, ilaa walxaal hum iyagu kaarihuuna, ay dhibsanayaan mooye. Qul anfiquu tawcan aw karhan. Nabi Maxamed oo munaafiqiinta waxaa ku tiraahdaa: anfiquu, bixiya, waxaad doontaan bixiya, dawcan, idinkoo raalli ah ama idinkoo qasban, mid ku doontaba ku bixiya, midkaa doontaan, ama hala idin qasbo ama idinkoo raalliya, laba gooraba lan yutaqabala minkum, idinka waxba laydinka aqbali maayo, marnaba Ilahay waxba idinka aqbali maayo. Sababku waa maxay? Inakum kuntum qowman faasiqiin, waxaad ahaateen qowman, qowm, faasiqiina, bimacnaa kaafiriina. Anagii soo sheegnay Qur-aanka haddii aad aragto faasiqiin, laba mid bay noqon kartaa: gaalnimo iyo wax gaalnimo ka hooseeya, labada way noqon kartaa. Anigii dhax in jaa'akum faasiqun binaba'in, gaalnimo miya? Maya, wixii gaalnimo ka hooseeyey wey. Laakiin halkan inakum kuntum qowman faasiqiin waxaa leena munaafiqiintu gaalo maan leenahay? Maya, gaalnimadii bay ka daran yihiin. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka kuntum qowman faasiqiina bimacnaa kaafiriina. Wamaa manacahum, marka munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax ka aqbali waayaay maxaa keenay? Waxaan dhahnay waa qowman faasiqiin, haddana waa lasii caddeeyey. Waxaa nafaqaadkoodii sadaqadooda aan loo aqbalaynin saddex arrimood baa Ilaahay sheegay. Kow, ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisiiba waa ku kufriyeen. Camalka goormuu camal saalixa noqdaayo Ilaahay aqbalaya? Meeqa shuruud buu leeyaan dhahnay? Kow, waxaa shardi ah aliimaanu billaahi wa birasuulih. Gaal miyaa laga aqbalaya camal? Maanta dhan hadduu wanaag samaynayo, aakhiro waxba ugu tegi maayo. Iimaanku marka camalku wuxuu ku ansaxaa, alacmaalu inamaa tasixu biliimaan bay dha culimadu. Ilahayna wuxuu yihi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa, maxaa ku xiga? Wa huwa mu'min. Waa shardi. Man camila saalixan min dakarin, lab, aw unthaa, walxaal huwa mu'minun, iimaanku waa shardi. Dayib, iimaan baa laga waayey, waa gaalo. Arrinka labaad ee sadaqadooda loo aqbali waaya waxaa weeye: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa. Salaadda waxay yimaadaan ilaa walxaal hum iyagu kusaala ay yihiin mooye. Salaadda ma yimaadaan ilaa iyagoo wahsanaya mooye. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Min sifaati almunaafiqiin waxaa ka mid ah ruuxu salaada markuu u soo socdo iyo markuu tukanayaba inuu wahsanayo. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: tilka salaatu lmunaafiqiin, tilka salaatu lmunaafiqiin, saddex jeer ku celiy. Nebigu waa tilmaamay, wuu fariisanayaa buu yidhi, suu u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, qoraxdu markay dhici rabto buu ordi. Markaas waa casirka, salaaddii casirka, qoraxdu markay sii dhici rabto unbuu afar ragcadoodoo boosisa dhakaw dhakaw dhakaw. Soo ma arkeys? Laa yadkuru Allaha fiiha ilaa qaliila. Intuu Ilaahay salaada dhexdeeda ku xusaya waa yarta, qoraxduu ka gaarsiinaya. Tilka salaatu lmunaafiqiin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkeys? Ruuxa muslimka marka maxaa laga rabaa mu'minka ah? Salaadda markuu soo aadayo isagoo nashaadsan oo firfircoon, qalban wa badanan, qalbigana ka jecel, jirkiisuu firfircoon yahay. Markii aan leenahay firfircoon yahay, ruux hadduu shaqo kusoo daalay waa gooni, taay waa wax daaqadiisa ka baxsan. Hadduu maanta dhan shaqaynayay uu daalan yahay, taa lagama hadlayo. Doonis waa inay ku jirtaa ruuxa muslimka ah salaadan inuu waajibka Ilaahay u diro gudanayo, ajar inuu rajaynayo, nashaadka ah inuu salaaddii kusoo aado kuna tukado. Dayib, walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Markay wax bixinayaan iyagoo dhibsanayay bixinayaan, lanna saxaabadii bay ku dhex jiraan, soo maha? Saxaabadii sadaqay bixinayaan, jihaadkii wax lagu bixinaya, iyaga marka waxay isleeyihin yaa la idin ogaan, waxbay bixinayaan. Marka wax bixintaasi dar Ilaahay kama ah, iyagoo dhibsanaya ayay bixinayaan, oo yaa lagu eegin iyo yaa lagu dhihin war maxaa wax u bixin weyse iyo waxyaaba noocaas isku qarinaya. Marka munaafiqiinta Ilaahay waxba ka aqbali maayo, camalna ka aqbali maayo, Walaa salaad baan Ilaahay ka aqbalaynin, walaa sadaqay la bixin baan Ilaahay ka aqbalaynin. Ilaahay wax ka aqbalaa, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Munaafiqiintuna muttaqiin ma aha. Falaa tucjibka, Nebi Maxamedow, yaynan ku yaabgelin, amwaaluhum, xoolahoodu yaysan ku yaabgelin, walaa awlaaduhum, iyo caruurtooda. Inamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyucadibahum, munaafiqiinta inuu cadaabo, bihaa, xoolihii iyo caruurtii inuu ku cadaabo, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeed. Oo watashaqa buu doonayaa, wuxuu kaloo Ilaahay doonayaa, watashaqa, inay baxdo, anfusuhum, nafafyaalkoodu inay baxaan, walxaal hum iyagu kaafiruuna ay yihiin gaalo. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Munaafiqiinta xoolahoodii iyo caruurtoodu yaynan ku yaabgelin, yaynan ku cajabgelin. Munaafiqiin haddii la diidana gaala la mid ah. Gaalada iyo munaafiqiinta hantidan faraha badan, caruurtan faraha badan ay dhaleen, adduunyadan waxba yaynan ku yaabgelin. Sababku waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi waxaan hantidan iyo caruurtan aan u siinayaa liyucadibahum biha fi lxayaati addunya, adduunyadan inaan ku cadaabaan doonaya. Oo xooluhu waa cadaab. Inamaa amwaalukum, asalkuba Ilahay wuxuu yidhi inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, soo maha? Xooluhu waa cadaab. Caruurtii haddii Ilaahay uusan kuu hagaajin sidoo kale, xoolihii waddadii loogu talagalay haddaan Ilaahay kugu toosin cadaab wey ilaalintooda iyo howlahooda. Munaafiqiintii xilliga nebiga joogtayna iyaguna waaba kasii daran yihiinoo zakaday bixinayeen. Jihaad markii loo socdo lacagta baa laga qaadaya, zakadii baa laga qaadi, uusan aaminsanayn, jihaad uusan aaminsanayn baa lacagtii laga qaadi. Dhanka kalena waaba istidraaj. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya calaa macaasiihi maa yuxib fainamaa huwa istidraajun. Haddaad aragto addoon Ilaahay wuxuu doono u siinayo adduunyada, xoolo iyo caruur, haddana dhanka kale uu Ilaahay u caasinayo, gaalnimuu ku jiraa, ya xumaan buu ku jiraa, munaafiqnimuu ku jiraa, haddana xoolo fara badan iyo caruur fara badan iyo adduunyuu haystaa, ruux noocaasa haddaa aragtayba, nebiga calayhi salaatu wasalaam, inamaa huwa istidraajun, waa istidraaj. Istidraaj waa maxay? Ruuxan marnaba inuusan isxasuusan oo ishalmaamo oo in yar in yar cadaabka loogu dhoweeyo. Watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waxaa la doonayaa gaalnimada inuu ku dhinto. Laakiin cagsiga ruuxa mu'minka Ilaahay jecel yahay markuu dembi galo maxaa la sameyn? Ilahay muxuu ku sameeyey subxaanahu wa tacaala? Markiiba waa la qabtaa, soo isku xasuusto, ama uu xanuunsan, ama hantidiisa dhibaato gaari, ama carruurtii baa ka xanuunsan, meel unba laga soo geli. Kan laakiin waxaa laga yaabaa isagoo 60 jir inuu 20 jir u egyahay, uu caafimaad badan yahay oo hanti iyo carruur fara badan haysto. Inta Ilahay muxuu doonayaa? Liyucadibahum biha fi lxayaati addunya iyo watazhaqa anfusuhum wahum, inuu gaalnimo ku dhintaa la doonaya, uusan marnaba isa soo xasuusan, uusan toobadkeen. Istidraaj waa marka dayib. Marka marnaba yaynan ku yaabgelin. Aayad kale Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya. Waxa aan gaalada ugu nicmayno waxba indhaha u taagin. Sababku waa maxay? Maxaan u siinay? Linaftinahum fiih, inaan ku imtixaano. Warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Jannada ayaa ka khayr badan oo ka joogitaan badan. Xoolahan ay haystaan baa Ilaahayna leeyahay, ama xoolihii baa tegi ama isagaa tegi, waa qasab. Miyay wada joogayaan? Maya, ama isagaa tegaya ama iyagaa tegay, kii hormarabo. Laakiin warisqu rabbika, Rabbigaa risiqiisoo jannada ah ayaa khayrun wa abqaa, kana khayr badan kana joogitaan badan oo laga dhiman maayo. Jannadu kaa tegi mayso, adiguna ka tegi maysid. Marka waxba indhaha u taagin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Waxay ku dhaaranayaan leeyihiin inahum iyagu, waxay ku dhaaranayaan inahum iyagu la minkum, idinka inay idinka mid yihiin bay ku dhaaranayaan. Walxaal maa hum iyagu aynan ahaanin minkum kuwo idinka idinka mid ah, walaakinahum iyaguse qowmun qowm weeye, qowmkaasoo yafraquuna baqayoo cabsanaya.
Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, meel la magan galo, aw amase maqaaraatin, godod buuraha hoostooda ka qodan, aw amase mudakhalan, god dhulka hoostiisa ka qodan, intaaba hadday mid ka mida heli lahaayeen, lawallow ilayhi, xaggiisa u jeesan lahaayeenoo way aadi lahayn, walxaal hum iyagu yajmaxuuna, ay degdegayaan. Ayib, munaafiqiinta tilmaamtoodii baa la wadaa. Wayaxlifuuna billaahi inahu la minkum. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah alaymaan alkaadib, dhaar been ah ayaa ka mid ah min sifaati almunaafiqiin. Nabiguna uu ka yidhi: aayat lmunaafiqi halaath. Maxaa ugu horreeyey? Idaa xadatha kadab. Beentu waa min sifaati munaafiqiin, been lagu dhaartana waa min sifaati almunaafiqiin. Waxay ku dhaaranayaan inahum iyagu laminkum, inay idinka idinka mid yihiin oo idinku diin yihiin oo ay muslimiina dhab yihiin bay ku dhaaranayaan. Wamaa hum minkum, idinkana idinka mid ma aha. Soo ma arkiis? Mu'miniintana ka mid ma ahan, gaaladana ka mid ma ahan. Maa hum minkum walaa minhum, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, meel dhexay jooga. Ayib, walaakinahum maxay yihiin marka haddayna mu'miniinta ka mid ahayn? Qowmun waa qowm yafraquuna, baqaya. Diintanba inay sheegtaan waxaa ku qasbay waa cabsanayaan. Diintan ay sheeganayaan nafsadooda iyo maalkooda iyo cirdigooday ku badbaadinayaan. Laakiin hadday heli lahaayeen malja'an, meel la magan galo oo cabsidaa iyo dhibaatadaa laga magan galo, aw maqaaraat. Maqaaraadku waxaa weeyaan waa godadka buuraha ku yaalla, buuraha hoostooda godadka ku yaalla ayaa maqaaraadka laga wadaa. Mudakhalkuna waa godka dhulka hoostiisa ku yaalla. Meelay magan galaan oo ay ka magan galaan cabsida, ama god buur hoosteed ku yaalla ama dhulka hoostiisa hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi, lawallow way jeesan lahaayeen, ilayhi xaggiisa u jeesan lahaayeen, way aadi lahaayeen, way idinka tegi lahaayeen. Laakiin waxa ay muslimiin u sheeganayaan waa cabsanayaan oo maalkoodii iyo nafsadoodii ku badbaadinayaan. Walxaal hum iyagu yajmaxuuna, ay waxaa weeyaan israacuun, way degdegayaan, iyagoo degdegaya oo godadka iyo meelaha u degdegaya idinka tegi lahaayeen. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man cid yalmizuka, Nebi Maxamedow, ku dhaleecaynaya oo ku ceebaynaya, fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, sadaqaadka qaybintoodu kugu ceebayn. Fain uctuu, haddii la siiyo, minhaa, sadaqaadkii qayb ka mid a haddii la siiyo, raduu, way qancayaan. Wain lam yuctow, haddaan la siinin, minhaa, sadaqadii wax ka mid a haddaan la siininna, idaa markaaba hum iyagu yaskhatuuna, waa kuwa caroray, waaba xanaaqayaanba. Walow annahum iyagu raduu, hadday ku qanci lahaayeen, maa wixii aataahum ullaahu, Ilaahay uu siiyey, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ay siiyeen, wa qaaluu, ay odhan lahaayeen: xasbunaa, ka nagu filan, allaahu, Allah wey, sayu'tiina allaahu, Ilaahay baa na siin doona, min fadlihi, fadligiisu wax naga siin doona, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna fadligiisu wax inaga siin, innaa anaguna ilallaahi, Allah xaggiisa, raaqibuuna, kuwa rajaynayaanu nahay, hadday saa dhihi lahaayeen, hee, lakaana khayran lahum. Lowda jawaabteeda sidaasa u khayr badnaan lahayd. Munaafiqiinta waxaa ka mid ah, culamadu waxay leeyihin, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, waxay ku soo degtay ninkii la ohan jiray, muxuu ahaayey, Dulkhuwaysira, ninkii khaarijiga ah ee khawaarijtu ay ka farcantay, Dulkhuwaysira. Nebigu markuu qaybinayay khanaa'imu Xunayn, Xunayn khanaa'imtoodii markuu qaybinayay, nebigu anagii dhahnay wuxuu u badiyey dadkii markaa diinta soo galay iyo kuwii odayaasha kuwaasaa loo badiyey si diinta loo jeclaysiiyo. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: icdil fa inaka lam tacdil, cadaalad maadan samayna, cadaalad samay buu ku yidhi, saa u qiiminaysa cadaalad maahane daahib. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: idaa lam acdil ana faman yacdil? Wayxak, war halaagsame, anigu haddaanan cadaalad samaynin yaa kaloo cadaalad samaynay? Waa kii Cumar lahaa: nebi allo ii fasax, qoortaan ka gooyey ninka munaafiqan. Ninkaasay kusoo degtay iyo munaafiqiinta la midka ahba. Munaafiqiinta waxaa ka midaba Ilaahay yidhi: man cid yalmizuka, ku ceebaynaya, Nebi Maxamedow. Muxuu kugu ceebeyn?
Fi sadaqaati, sadaqaadka qaybintooda kugu ceybinaya, qaabkaad u qaybisa. Iyadoo sidaa ay tahay, fain uctuu minhaa raduu, haddii isaga wax la siiyo sadaqaadka sidii doonaba ha loo qaybiyo waa qancaya. Laakiin isaga haddaanan waxba la siinin wuxuu durayaa, wax ka sheegaya, wuxuu ka sheegaya qaabkii wax loo qaybiyey. Saa daraaddeed min sifaati almunaafiqiin waxaa ka mid ah ruuxa haddii wax la siiyana inuu qanco, haddii wax la sii waayana hee inuu ceebayn iyo cayb meel la soo fadhiisto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa ka sugan inuu yidhi: tacisa cabdu diinaari wadirham, ya in radiya, in uctiya radiya, wain lam yucta lam yarda. Haddii la siiyana waa raalli noqon, haddaan la siiyana ma raalli noqonayo. Tilmaamta noocaasi waa tilmaamtii munaafiqiinta. Ayib, tilmaamtaasi dadka hadda anaga zamankeennan yaa ku tilmaamay tilmaamtaa Ilaahay aayadda ku sheegay, xadiidkuna sheegay, yaa ku tilmaamay? Ya ma garanaysaan? Siyaasiyiintiina ku tilmaamay. Siyaasiyiintiina dowladda haddii wax laga siiyana waa aamusaya, radiya. Haddii wax laga sii waayana 4ta saney jirtay, 5ta sane ceebayn iyo dhaleecayn iyo wax ka sheeg buu la fadhinaya. Mayn ahayn? Waa sidaa. Maalinkii xil laga siiyana la maqli maayo, maalinkuu wax waayana 5ta sanaba waa iska laalaadinaya, waxbuu sheegaya. Waa min sifaati almunaafiqiin. Ruuxa mu'minka maxaa laga doonaya? Wax walba inuu ku xiro raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilahay waxaan raalli ma ka yahay mise kama ahan? Laakiin haddii wixi uu doonayo o dhan ay ku xiro wax la siiye adduunyo, maalinkii la siiyana uu ammaan uu keeno, maalinkii waxba la sii waayena uu ceebeyn iyo dhaleeceyn ma la soo fariistay, waa min sifaati almunaafiqiin. Lianna Nebi Maxamed waa dowlad, soo maha? Nebi Maxamed waa amiirkii iyo hogaamiyihii muslimiinta, sibuu wax u qaybiyey. Qaybintii Ilaahay wuxuu leeyahay haddii iyaga lagu daro waxba ma sheegayaan, haddii iyaga aan lagu darinna waa ceebaynayaan. Ninkii dowladda sidaasoo kale kula dhaqmaya maxay ku kala duwan yihiin munaafiqiinta xilliga nebiga jiro? Ya wax ay ku kala duwan yihiin ma laha. Waa min sifaati almunaafiqiin wey. Dayib, see marka u wanaagsanaan lahayd? Walow annahum iyagu raduu, hadday raalli noqon lahaayeen oy qanci lahaayeen, maa kii ay ku qanci lahaayeen aataahum allahu wa rasuuluhu, Ilaahay uu siiyey iyo rasuulkiisa, ay odhan lahaayeen xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay iyo rasuulkiisaa na siin doona fadli, Ilaahay baan khayr iyo wanaag ka rajaynaynaa, haniimo kale markay la helaan wax heli doonaa. Hadday sidaa odhan lahaayeen sidaabaa u khayr badnaan lahayd. Aayaddaa u fiirso, markii laga hadlayay maa aataahum allaahu yaa lagu cadfiyay Ilahi subxana wa tacaala wa rasuuluhu, wax siinta markii laga hadlayay. Haddana sayu'tiina allaahu, wax siintii min fadlihi Ilahay yaa lagu soo cadfay, sayu'tiina allaahu min fadlihi yaa lagu cadfay wa rasuuluhu. Laakiin wa qaaluu xasbuna allahu wa rasuuluhu lama dhihin. Sababku waa maxay? Ya xasbuna allahu wa cibaadu, tawakul, Ilaahay baa inagu filan, Ilaahay baan tala saaranaynaa, Ilaahay baa xaqa iska leh. Laakiin wax bixin markay imaataay nebiguba wax waa bixinaya, soo ma? Wax bixintii aataahum allahu wa rasuuluhu waa la israaciyey, sayu'tiina allahu min fadli wa rasuuluhu waa la israaciyey, laakiin xaqii Ilaahay markuu yimi rasuulka waa laga reebay. Wa qaaluu xasbiya allahu wa rasuuli maa leedahay mise xasbuna allahu keliya wey? Xasbuna Allah. Caqiidadaasa la doonaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa cabdullaahi wa rasuuluhu, xaqii Ilaahay waxba lagama siin karo. Inaa anagu ilallaahi, Allah xaggiisa, raaqibuuna, kuwa rajaynayaanu nahay. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.